Xogo iyo faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qaabkii u dhacay weerarkii Israa'iil toddobaadkii hore ay ku ekeysay dalka Qatar, gaar ahaana dhismihii ay ku sugnaayeen madaxda siyaasadda ee kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Macluumaadka ilaa hadda bannaanka u soo baxay waxaa ka mid ah xogaha tilmaamay sida weerarka loo fuliyey iyo muddada la qorsheynayay. Tabinta waxaynu ku eegaynaa arrimo ay ka mid yihiin qaabkii loo agaasimay weerarkii lagu qaaday Dooxa, waxa uu ka dhignaa nooca diyaarad ee la adeegsaday, waddamada howlgalkan qaybta ka noqday, sida ay ku badbaadeen madaxdii kooxaha iska caabinta, iyo macluumaadka la xiriira sida weerarkan uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, saameynna ku yeelan doona qaabaysanka ammaanka ee mandiqada Bariga Dhexe. Qaabkii Israa'il u furisay weerarkii Dooxa iyo cidda gacanta ka geysatay. Dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay Agoos ayay ahayd markii Israa'il si toosa ugu hanjabtay inay beegsan doonto madaxda kooxaha wax iska caabinta ee ku sugan waddamada dibadda. Waxay sheegtay inaan lagu nabadgelin doonin meel kasta oo ay dunida kaga sugan yihiin oo aysan ammaan ahayn. Dad badan oo haya hanjabaadda iyo goodiga ka yimid dhinaca Israa'il lama aysan yaabin weerarkii Dooxa, maadaama hore loo ogaa weerarada ay ka geysatay dalka Iiraan. Xogaha soo baxaya ee weerarkan ayaa tilmaamaya in loo adeegsaday diyaaradaha dagaal ee ay soo saartay Maraykanku, gaar ahaana diyaaradda F-15 iyo F-35 oo ka mid ah diyaaradaha ugu horumarsan ee dowladda Maraykanku ay leedahay. Weerarku ahaa mid dhinaca hawada laga qaaday. Waxay xogtu tilmaamaysaa in la adeegsaday hawada dalka Sacuudiga si loo gaaro bartilmaameedka oo ahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbixinuu soo tabiyey wargeyska dalka Maraykanka laga leeyahay ee Wall Street Journal waxaa lagu sheegay in diyaaradaha howlgalkan fuliyey ay ahaayeen 8 diyaaradood oo u kala qaybsan labada nooc ee F-35 iyo F-15, kuwaasoo ka soo wareegay dhinaca badda cas kadibna ka gudbay hawada Sacuudi Carabiya. Raadaarada iyo dhammaan nidaamka difaaca ee Sacuudiga ayaan muujin wax dhaqdhaqaaqa oo hawada soo galay, waxaana taas sabab u ah in Riyaad ay adeegsato nidaamka difaaca ee Maraykanka ee Patriotka loo yaqaano, diyaaraduhuna ay yihiin kuwo F-35 oo isla Maraykanku leeyahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Jaantusyadu waxay muujinayaan diyaaradaha oo qaab wareega uga soo kacay dhinaca Israa'il, kadibna soo dulmaray badda cas ilaa ay ka gudbeen hawada Sacuudi Carabiya. Kasakow inay si bareera Talaabiib ugu xadgudubtay hawada labadan dal ee Carbeed ee Khaliijka ee Qatar iyo Sacuudiga, haddana waxaa meesha ka muuqata in dowladda Maraykanku ay si weyn qayb uga ahayd weerarka, taasoo dadka sida dhow la socda ay soo bandhigeen saddex arrimood oo muujinaya in Washington si weyn ay ugu taageertay howlgalkan dhinaca Israa'il. Arrimaha muuqda ee sida tooska loo garan karo waxaa ka mid ah adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Caadiyan dowladda Maraykanka waxay si toosa ula socotaa dhammaan macluumaadka iyo xogaha hubkeeda dagaalka, gaar ahaana diyaaradaha halista ah weerarada loo adeegsan karo. In Israa'iil howlgalkii Qatar u adeegsatay diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-15 waxay daha ka qaaday sida Maraykanku qaybta weyn uga ahaa weerarkan iyo weliba sida Israa'iil ugu taageeray inay xadgudub ka geysato hawada labada waddan oo lagu tiriyo inay saaxiib dhow la yihiin dhinaca Washington. Sidoo kale in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka soo gudbaan hawada Sacuudiga ayaa ah mid muujinaysa sida nidaamka difaaca ee Maraykanku uga muquurtay inuu soo gudbiyo digniinaha diyaaradahan halkaasi soo galay, taasoo calaamad si toosa u muujinaysa in Maraykanku qayb ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrinta saddexaad ee ku lug lahaanshaha Maraykanka bannaanka u soo saartay waxay tahay in nidaamka difaaca ee dowladda Qatar haysata uunan wax xooga ka muujin weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa. Waxaa nidaam difaaceedkan iskale dowladda Maraykanka oo la tuhunsan yahay in hawshan qayb lixaad la kala hayda. Warbaahinta Carabta ee mandiqada Bariga Dhexe iyo warbaahinta reer galbeedkuwa waxay isku raacsan yihiin in Israa'il ka hor intii aysan diyaaradahanba soo gelin hawada magaalada Dooxa iyo dalka Qatarba la damiye nidaamka difaaca hawada ee Qatar ay ka iibsatay Maraykanka, taasoo macna ahaan ka dhigan in howlgal qorshaysan uu ahaa. Maraykanku wuxuu si weyn ugu doodayaa in Israa'iil xilli dambe la soo wadaagtay xogta ku wajahan ee weerar ku qaadaysa dalka Qatar, gaar ahaana inay beegsanaysa madaxda kooxaha wax iska caabinta ee ku sugnaa magaalada Dooxa. Sida lagu daabacay maqaal lagaga faallooday weerarkan oo ay baahisay warbaahinta Carabi Post, dowladda Maraykanku waxay si toosa ula socotay dhammaan macluumaadka iyo tafaasiisha weerarka Dooxa, iyadoo xilli hore sii horraysay lagu wargeliyey in la beegsan doono dal ku yaalla waddamada Khaliijka. Arrinku waxa uu yahay mid meesha gebi ahaanba ka saaraya sheegashada Trump ee ku wajahan in xilli dambe ay heleen warka la xidhiidhay weerarka. Waxaana si soo saac u soo saacbaxaysa in Washington ay qayb lixaadle ka ciyaartay iskudubaridkii iyo dhammaan arrimihii howlgalkan looga baahnaa, haddana gebi ahaanba howlgalkani ma gaarin yoolkii laga lahaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Falanqayaashu waxay ku doodayaan in weerarkii Dooxa iyo kii sannadkii hore bartamihiisii lagu qaaday Iiraan ay hayeen kuwa isku si loo qorsheeyey, islamarkaana hal maskax ka soo fulay, tan oo ka dhigan cidda hawshan ka dambaysay ee ahayd dowladaha saaxiibbada ee Maraykanka iyo Israa'il, oo sidoo kale saaxiib dhowla ah waddanka weerarka laga fuliyey ee Qatar. Ku-xadgudubka hawada labada waddan ee Carbeed ee Sacuudiga iyo Qatar waxay noqotay mid bannaanka u soo saartay sida dunidu wakhti xaadirkan u wajahayso halis aad u xooggan oo aan la dhayalsan karin, iyo weliba sida dal walba ugu adeegsan karo waddankii wuu arko inuu ka soo horjeedo danihiisa gaarka. Arrinku wuxuu kale oo muujiyey sida aan laysugu hadlayn karin nidaam difaaceedka waddamada reer galbeedka, gaar ahaana kan Patriotka iyo THAAD ee Maraykanka, kaasoo ah kii ugu badnaa ee adeegsan jireen amase ilaa hadda ay adeegsadaan waddamada Carabta ee haysta dhaqaalaha aadka u buuran sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo weliba Kuweyt, oo inta badan hantidooda ku bixiyey iibsashada nidaamka difaaca ee Maraykanka. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan waddamada Khaliijku ay ka fekerayaan si ay uga dagaragan lahaayeen ugana hoos bixi lahaayeen nidaam difaaceedka Maraykanka, iyagoo markan u guuraya dhinaca Ruushka, gaar ahaan nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka ee layidhaha S-400. Waa mid ilaa xad laysku hadlayn karo marka la eego dhanka Maraykanka oo isagu noqda mid si toos ah ugu adeegaya siyaasadda mandiqadda Bariga Dhexe. Sidee ayay u badbaadeen madaxdii kooxaha wax iska caabinta? Dad badan way isweydiinayaan sida u fashilmay weerarkii Talaabiib ay ka geysatay gudaha magaalada Dooxa, kaasoo lagu bartilmaameysaday madaxda kooxaha wax iska caabinta ee halkaa ku sugnaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Israa'iil si weyn u haysay xogta madaxdii siyaasadda ee kooxda Xamaas, gaar ahaana goobaha ay ku sugnaayeen, xubnaha ay ka koobnaayeen iyo dhammaan macluumaadka looga baahnaa oo ah mid muddo dheer la aruurinayay. Qaabka kooxdan weerarka ay uga badbaadeen waxaa lagu sheegay inay ahayd mid ilaa hadda Talaabiib ay ka yaaban tahay, kaasoo ahaa in madaxda siyaasaddu ay wax yar ka hor dhismaha ka baxeen si ay u soo tukadaan salaadii casar, waxayna ka tageen dhammaan teleefanadooda gacanta oo ahaa shayga ugu muhiimsan ee laga tixraacayay amase dhaqaaqooda lagala socday. Waxaana Israa'iil ay aaminsanayd in dhammaan ay ku jiraan dhismaha, sidaana weerarka lagu fuliyey. Waxayse macnahaan ka dhigantahay in xubnahan ay laftirkoodu xabadqabkooda ammaanka dadaal badan gelinayeen, teleefannadoodana ay xilli hore uga tageenba isla goobta xafiiska. Tan waxay keentay in howlgalku uu gebi ahaanba fashilmo, isla markaana ay badbaadaan madaxdii halkaasi lagu weeraray, kuwaas oo ka mid ahaa Khaliil Xaya oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda iyo Khaalid Mashcal oo ah laba nin oo lagu tilmaamay lafdhabar u yihiin howlaha shaqo ee kooxaha wax iska caabinta, gaar ahaana garabka arrimaha dibadda oo ka mid ah garabada ugu xooggan ee ka howlgala waddanka dibaddiisa, isla jeerkaana ku jiray dadaalka xoogga leh ee nabad loogu raadinaya marinka Gaza oo dagaal uu ka socdo 2 sano iyo kalkoosa.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.